Asalaamu calaykum akhayrta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulamadii la ciyaaray: Man City iyo Haaland oo beerka uga wada dhacay Manchester United, Liverpool oo guul weyn gaartay, Luis Diaz oo familkiisa la afduubtay iyo arrimihiisa ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo garay kana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno ciyaartii xiisaha badneed ee ka dhacday magaalada Manchester, garoonka dhaca ee Old Trafford, labada kooxood ee isku magaalada ah ayaana ku kulmay halka. Ciyaar xiiso badan ayayna meesha ku qaateen. Labada baso ayaana Manchester United iyo City kala hogaamiya ayaa madaxa isla galay. Ciyaar xiiso badan, Manchester City oo rabta inay ka daba tagto Spurs-ka iyo Arsenal ayaana United-ka laba cad ka dhigtay, xilli Manchester United iyagoo ay rabeen inay soo yaro dhawaadaan oo kaalmaha shanaad iyo lixaad meelaha kasoo yaro ag dhawaadaan, laakiinse waxaa la yiri sideedaad iyo qeybaha hoose waardiyaha ka haya oo halka adigii Chelsea mas-uuliyadda idin saaran ka qabsada ee iska daaya top 5 kan iyo wax idinka gala ma jirtaba. Manchester United waxay dhibaato ku qabaan laacibka la yiraahdo Erling Haaland oo ayaantanba iska haysta magaalada Manchester, gegada Old Traffordna ee u tahay hoyga oo goolasha siduu rabo ugu dhaliyo. Manchester United ayaana ciyaartii ka dhacday Old Trafford lagu xaaqay 3 gool iyo waxba kooxda kubadda cagta Man City. Qaybtii hore rigooro loo dhigay waxaa qaatay Haaland, wuxuuna ciyaarta shabaqa kubaddaas wuu ku hubsaday, Onanana waxba wuu ka qaban waayey. Qaybtii labaad dib markii laiskugu soo laabtay, kubad ay kasoo shaqeeyeen ciyaartooyda qalbada dhexe ee Manchester City, garabkana laga keenay, waxaa shabaqa dhex dhigay laacibka lagu magacaabo Erling Haaland oo yiri: "Onana, adigu kii hore haddaa badbaadisay madaxii hore, laakiin tan badbaado ma lahan oo waxba kama qaban kartid." Sidaana ciyaartu waxay ku noqotay mid 2 gool iyo waxba ah. Siday socotaba ciyaartii, iyadoo haaf ay ka dhiman tahay 15 daqiiqadood, waxaa gool saddexaad ciyaarta ka dhaliyay kooxda Manchester laacibka lagu magacaabo Phil Foden. Ciyaartuna khalaas ayuu ka dhigay, sidaa ayuu ku dilay. Onana oo taagan: "Maxaa keenay daafacyadan baastamiirka ah gadaashooda? Waxaan kasoo tegay meel ay ii yaalaan dhagaxaan shuba oo kala jeedo Inter Milan." Haatanna wuxuu joogaa meel baastamiira oo daafacyada Manchester waa mooso, waxba meesha kuma hayaanba. Manchester United ayaa rabtay inay dariskooda walaalahooda Chelsea oo 11aad haatan u dhaadhacay inay ka cararaan oo lixaad iyo meelaha ay tagaan, laakiinse Manchester City ayaa soo celisay oo tiri: "Dib ugu noqda walaalihiina." Manchester United ayaa awal hore carartay. Chelsea waxay taagneed: "Walaalayaal, hanaga teginina," laakiinse markan Manchester oo dhehayso "Walaalkaa ma tegin" ayaa timid. Ciyaartu ugu dambeyn waxay kusoo gabagabowday City oo beerka uga garaacday Manchester United, jamaahiirtoodana xili hore kala dirtaba. Nimankii Manchester jamaahiirtooda Old Trafford lama dhibin, lama dhihin 90 minutes iska baxa, laakiinse ciyaartu xili hore ayaa la kala diray oo waxaa la yiri: "Fantashiruu fil ardi, guryihiina kala aada, meeshaa rabtiinna ordaha taga." Manchester United haatan waa kulamadii ugu dambeeyaba oo derby Manchester ah. Nimankan waa la budeeyayoo eber ayaa laga dhigayoo cadaadiqada kabaha ayaa lala marayaaba. Manchester City haatan waxay fadhiyaan kaalinka saddexaad. Arsenal ayaa waxay ka kaalinka labaad uga jiraan farqiga goolasha oo keliya, waana hal gool. Arsenal iyadoo 24 ay leedahay, nimankaana waxay leeyihiin 24. Tottenham ayaa labada eryayayo iska leh 26 dhibcood. Marka kooxda Manchester City waxay rabaan inay Arsenal ka sara maraan ay rabeen, laakiinse ma u suurtogelinoo goolashii ayaa ku yaraaday maadaama dhibcaha ay heleen. Manchester United Old Trafford si la yaqaano ayaa beerka looga dhacay. War nimanka Ten Hag hogaamiyo waa niman aan wax iska celi karin. Weerarkooda qaybtii hore iska roonaayo, ninka la yiraahdo McTominay waxoogaa darbooyin riday, laakiin qaybtii dambe nimanku way ka yara jiiftayo, baaba ayay ahaayeenoo waana la baaba'sadaba. Markan waxaan eegaynaa Liverpool oo guul ay qalantay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest, ciyaar 3 gool iyo waxba kusoo dhamaatay. Nimanka Liverpool ay waxaa ka maqnaa Luis Diaz oo waalidiintiisa, hooyadii iyo aabihii, Colombia lagu afduubtay, sidaa daraateed ayuu ku seegay kulanka. Laacibkan ayaa ciyaartooyda Diogo Jota oo kamid yahay dhammaan Liverpool ayaa la tiraanyooday oo ninkan u muujiyey inay garab taagan yihiin. Marka booliska Colombia ayaa shaaciyey laacibkan in haatan loo soo badbaadiyey waalidiintiisa. Marka Jurgen Kloppna ninkan wuxuu go'aansaday mashaqada markay timid inuu fasaxo, asiguna si degdeg ayuu wuxuu ugu laabtay wadankiisa Colombia. Latin America dhanba in la isboobo iyo in la isdhaco waayaba waa Afrikaan yaroo xoogaha maariina oo dhibaato iyo khataatada ka badatay. Marka Colombia.
Booliskooda hadda waxay yiraahdeen xaaladooda waa okay, waa loo soo badbaadiyey. Isagoo marka Colombia ayuu ku sugaya, ciyaartuna sida ayuu ku seegay. Liverpool saddex gool ay ku adkaadeen. Maxamed Saalax ayaantaanba qatinka ayuu qaataaba. Marka Diogo Jota iyo Nunes ayaa labada hore dhaliyeen. Maxamed Saalaxna goolka qatinka ayuu qaatay. Wuxuu yiri, "Anigu meesha waan kasoo qatimayaayo." Labadii kulamadii ugu dambeysay markaa fiiriso Liverpoolba ninkan ayaa qatinta ah oo meesha soo xiraba albaabka yiraahdo, "Wareedhe, Anfield ninka ugu dambeeyo shabaqa gaara aniga ayaa noqonayo." Maxamed Saalax faraaciinada wiilkooda xilli ciyaareedkana bandhig cajiib ayuu sameynayaa. Liverpool way adkaadeen, City United ayaa dardartay. Markaan horyaalka Tottenham ayaa 26 leh, Arsenal 24, nimanka la yiraahdo City 24, Liverpool 23 dhibcood, iyagoo afraad ayay fadhiyaan. Aston Villa shanaad ay fadhiyaan Unai Emery xeertiisa, waxayna leeyihiin 22 dhibcood. Manchester United 11 gool aba laga dhaliyay, 11 gool ay dhaliyeen, 16na waa laga dhaliyay, shan ayaa ku maqan. Marka sidaa ayay ciyaarihii kusoo gabagaboobeen. Haddii aan muuqaalka hesho noolaa garay kanka subscribe nasar. Goodbye.